Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa xadiidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam: kuwiina idinku khayrka badani waa kuwa qur-aanka barta iyo welibana sii barana dadka. Haddaba haddii aad rabtid kuwa khayrka ugu badan adduunyada iyo aakhiraba hela oo qur-aanka kariimka ah, ahlul qur'aani wa khaasatih noqda, ha moogaanin malcaamadaha iyo madaariska iyo weliba jaamacadda ay hadda dhisayaan maamulka Aflax. Haddaba telefoonkaas shaashadda aa ku arkaysaan, Macalin Asad oo ah maamulaha qeybta dadka waaweyn ayaad halkaa kala xidhiiri kartaan. Isaga ayaa idiinsii gudbin doona kolba qeybta munaasibka idinku ah biidni Illaahi tacaala. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin wada rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Run ahaantii waxa aan idinku dhiirigelinayaa saliga nebiga caawa oo habeen Jimco ay soo gelayso biidni illah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuuliillah mar walba caleyhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa qisad runtii calool xumo iyo naxdin bale, qisad haysatay 4tii cishe ugu dambeysay meediyada Carabta, oo runtii yacnii waxyaabaha trendingka noqotay ah. Qisadaasi oo runtii dhammaanteen cibro qaadasho inoo ah, mudanna inaynu aada iyo aada uga taxadurno, ubadkeenana aada iyo aada aynu uga digno arrimaha inay ku kacaan. Haddii iyaga lagula kacana, aynu mar walba garab iyo gaashaan u noqono oo aynu dhegeysano oo aynu mar walba maaragtay dhibaatooyinka caruurta la kulma aynu runtii xalino ayaa muhiima intay goori goor tahay. Haddaba arrintani waxay ka dhacday dalka Masar, magaalo amba maaragtay meel la yidhaahdo Algiza. Algiza ayaa la yidhaahdaa xaafadda ay arrintani ay ka dhacday. Inan yar ayaa jirtay, magaceeda waxaa la odhan jiray Rudina Usama ayaa la yidhaha inantaasi. Da-deedu waxay ahayd 16 sano. Waxa ay ku jirtay iskuul dugsi sare ah. Marka dugsiga sare wadamada Carabta waa 3 sanadood. Run ahaantii waxay ahayd galaaskii koowaad dugsiga sare amba almadrasa thanawiya, asaf alawal athanawi ba ku jirtay. Taa micnaheedu waxa weeyaan galaaska marka ay ku jirto iyo galaaska 2 sanadood oo dambe ayaa uga harsan jaamacadda marka lagu daro galaaska ay ku jirtay. Da-deeduna 16 jir bay ahayd. Inantaas yari waxay ahayd inan aada iyo aada iyo aada u qurux badan, wallaahi bilaahi, maasha Allah tabaarakallah. Wejigeeda iyo timaheeda iyo quruxdeeda wada yaabaysa. Sawirkeeda aada baan usoo dhaweeyey, timihii iyo wixii baan ka gooyey bacdamaaba ayna xijaabnayn ayaan ka jaray. Wejiga keliya aan idiinsoo maaragtay sawiray amba idiinsoo dhigay, laakiin markaad wejigeedii oo dhan wada arkaysid, aada iyo aad bay u qurux badantahay inantaasi, maasha Allah tabaarakallah. Weliba waxa ay ku darsatay edeb iyo akhlaaq, sida dad badan ay ugu markhaati fureen. Weliba waxay ku darsatay inay ahayd ilmo yaroo aada u caqli fiican, maasha Allah, dadaal badan, iskuulkeeda dhan ardayda u haysata darajadaha ugu sareeya qabsata amba qaadata markasta dhibcaha ugu sareeya ayay ahayd, maasha Allah tabaarakallah. Ha yeeshee bacdamaabay ahayd inan yaroo afgaaban, qurux badan, edeb badan, maasha Allah tabaarakallah, haddana smart ah oo caqli badan oo dadaal badan oo maasha Allah tacliintana ku fiican, dhinac walba u fiican, waxaa iska dhex arkay gabdho yaryar oo dhib miidhana. Kuwa maaragtay group walba amba iskuul walba waxaa jira kooxo maaragtay iska dhib badan oo caruurta kale ku sameysa waxaa la yiraahdo bullyingka amba mobbingka waxaa loogu yaqaano luuqadaha Skandinaafiyada amba loogu yaqaano Carabiga atanamur, oo ah in ay iska gargardaraystaan ilmo yar oo aan waxba yeelin, ooy caayaan, ooy dhibaan, ooy daba kacaan, ooy yasaan, ooy dhibaan, oo ay si joogto ah markaa dhibaatooyin joogto ah ay ugu sameeyaan, iyaga oo badanaa Qofkaasoo kale iska raaraadsada qof miskiin ah ay ogyihiin inaanu iska celinahayn. Inanta yar markaa hablo yaryar baa waxay la qabsadeenba inay iska caayaan. Hadaladay ku caayi jireen qalbiga ku xanuujinaya waxaa kamid ah: "Foolxumadaada sideebaad ula nooshahay? Waxanoo foolxumo ah sideebaad ula noolaan kartaa? Foolxumadaada yacni miyaanad is arkahayn? Foolxumadaada miyaanad arkahayn? Foolxumada inta leeg sideed ula noolaan kartaa?" baa lagu leeyahay. Bal ka waran quruxda inanta yar Ilaahay u sameeyeyna, waad yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah, caruurtu markay da-daa yihiin aada bay ugu nugul yihiin wax walba oo lagu yidhaahdo. Kadibna waxyaabahay xitaa ku odhan jireen "Nalama ciyaari kartid, sababtoo isku mustawo ma nihin, isku level ma nihin, isku meel ma taagsiisnin, oo yani waanu kaa lacag badanay ama kaa yani saraynaa" ayay ka wadeen. Calaa xaal, inantaasi waxay ahayd, sidaan soo sheegayba, inan yar oo maasha Allah dhinac walba ka dhisan, laakiin hadaladii joogtada ahayd iyo caydii joogtada ahayd iyo sitaankii joogtada ahaa, eriyadii qalbiga dhaawacayay ee joogtada ahaa, way u adkeysan kari weyday. Waxa u tagtay gabadhii mudiiradda iskuulka ka ahayd amba maamulihii iskuulka u tagtay. "Iga qabta caruurtaas ay dhibaateynaysay," tidhi. Waxaa lagu yidhi, "Annagaa la hadli doono." Iska sahashadeen. Aabaheed ba u sheegtay inanta yari Rudina. Aabaheed ba u sheegtay, waxay tidhi, "Aaba, dhibaata igu hayaan hablahaasi." Aabaheed wuxuu ku yidhi, "Aaba, iskuul walba dhibaatooyinkaasi way ka dhacaan, iska adkayso, wax weyn ma aha, waa iska maaragtay, way iska dhammaan doontaa." Imika wuu isku qoomameynayaa aabaheed in uu sidaa uu u dhaqmay, sababtoo ah maalin dhow ayaa waxaa dhacday in ay inantii wiigan soo rawaxday, gurigeedii ay timi iyadoo aada u ooyeysa, aada u murugeysan, aada u dhibsatay sida xun ay ula dhaqmeen hablihii ay isku galaaska ahaayeen. Kadibna sidee u ooyeysay, gurigii markay soo gashay wax yar ay joogtay, intii ooyeysay dhulka ayay ku dhacday. Rudina way suuxday. Hadday suuxdayna naqaskii ayaa joogsaday, hawo ma qaadanayso, ma dhaqaaqayso. Aabaheed iyo faamiligeedii waxay, hooyadeed iyo aabaheed waxay u garaaceen ambulanskii, waa loo yimi, waa la qaaday. Ha yeeshee intayna dhakhtarkii gaadhin, Rudina wadnaha ayaa istaagay. Waxa wadnuhu u istaagay murugo aada u badan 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 oo ay jidhkeeda yar xamili karahayn ayay muddo dheer u dulqaadanaysay. Kadibna waxa dhacday in ay wadnuhu istaago xanuun iyo murugo ay ku haysay ereyadaasi dhaawacaya qalbigeeda ee sida joogtada loo maqashiinayay. Haddaba casharka aynu ka qaadanayno qisadan waxa weeyaan: hubka ugu culus ee qof aad ku dhufan kartaa, aad ku dili kartaa, waa ereyga xun ee qalbiga dhaawacaya ee qofkani uu mar walba soo gocanayo. Ereyada xunxun iyo hadallada aan laga fiirsanin waa seef qofkan gowracaysa. Kala daranka qofka waxyeelaya waxba ma dareemo, laakiin la yeela ma iloobayo qofka isaga la yeelaya. Runtii ilmuhu markay yaryar yihiin, ay da-da inantaa yaree Rudiina 16-ka sano jiraana, aada bay kalsoonidoodu u yar tahay, aada iyo aad bay asxaabta u jecel yihiin inay saaxiib fiican yeeshaan oo maaragtay la jeclaado, asxaabtoodu jeclaato. Waa waxay u fududahay caruurtu inay saaxiib xun amba gangster ay galaan, gang ay galaan oo meelo xunxun maaragtay saaxiibku kala dhaco, waayo waa xilli aada iyo aad ay ugu nugul yihiin saaxiibka. Marka waxaan runtii aan arrintan marka aan runtii arkay, markiiba ay igu soo dhacday inaan ka waaniyo naftayda iyo idinkaba. Waalid marka la yahay, inaynu caruurteena dhageysano, la soconno iskuulka dhibaatooyinkay kala kulmaan, aynu ogaano. Midda kalena inaynu mar walba ubadkeena u sheegno inay qurux badan yihiin, inaynu kalsoonidooda kubcino, inay yacni aynu u sheegno inaynu jecelnahay, inay maaragtay cid walba iyagu nagala qiimo badan yihiin, inay caruur fiican yihiin, inay kalsoonidooda aynu sare usoo qaadno. Hadalada naxariista iyo jacaylkana aynu mar walba ubadkeena dhagahooda ku shubno. Mar walba xaaladaha iyo dhibaatooyinkay la kulmayaanna ay haystaan kalsooni inay nagala hadli karaan, inaguna garabkooda aynu istaagno. Inaga laftigeenu dadkeena waaweyn aynu ka fiirsano hadalada aynu isku nidhaahno, hadaladaynu ubadkeena ku nidhaahno, hadaladaynu caalamka oo dhan kula xidhiidhno amba kula hadalno dadka oo dhan. Sababtaa eriga xun qalbiga qofka aada buu dhaawacayaa, si aan rasaasta ugu dhaawicin ayay u dhaawacaysaa ereyada xunxun dadka.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaalana hayna kala cafiyo, inaga iyo ummadda islaamka ahba Allaha kala cafiyo. Kolley qof walba mar baa dhacday, ugu yaraan mar uun amba ka badanba inuu dad dhaawacay. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna kala cafiyo. Bani aadam baa layahay, daciif baa layahay, laakiin mar walba Ilaahay dambi dhaaf baynu weydiisanaynaa, inaguna cafis baynu isweydiisanaynaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala murugo aynu u dhimano Ilaahay naguma keeno, amba aynu u dhibaatoono inaga iyo ubadkeena iyo ummadda islaamka. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinka tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.